Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina lagu xusaayay 79 guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL, waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, waxaana kasoo qaybgalay madaxa ka socotay Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo dhalinyaro aada u tiro badan oo ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay odayaal dhaqameedyo waayo usoo joogay, islamarkaasina in badan ka sheekeeyey taariikhdii sooyaalka ahayd ee dhallinyaradii SYL, iyagoona dhallinyarada maanta kula dardaarmay inay ku dadaalaan sidii dalkooda horumarkiisa ay ku shaqayn lahaayeen.
Runtii Koonfur Galbeed waxay ku jirtaa meesha 85% dhalinyarada aad ugu firfircoon dhinaca siyaasadda iyo dhinaca waxbarashada. Aaday noo farxad gelinaysaa. Taasina waxay tahay isku dhiirigelin anaga aan isdhiirigelinay, aan isgarab qabanay, ee dowladeenana aan ka helnay. Waxaa la rabaa qof walboo dhalinyaro ah in oo ka tago raad.
Liha ku wareegtay 79 sin ama 79 guuradii waqtigii la aasaasay dhalinyaradii SYL yaa xusahayna. Runtii waqtigaasaytii waqtan way shal duunyina, waqtiyadaas horumaradan geeka yaalan mayaal isgaarsiinta haatay, maxay ahayd, duulimaadyadan haadeen, walaagas dhan ma jarna waqtiyadaasaytii.
Kolley una xilligii may dheera jiray xurnimada qaadana reer deegaanada man dagaalami jirana xisbiya waleerow si wadanka lankaweela federaalka xilligaas awooyaalkan laha ku diidi oo laha jiidi oo laha iska dagaali oo meel waliba may wala hala maray ultima Soomaalida meen dhaatay ama dibinka nagatay si federaalka lan qaadada faday. Markan ma era korne reer Koonfur Galbeed ama shacweynaha koonfurta ka noolay xilligaas on dooreen federaalka antiyo ay mayb waa aada iyo aawka federaalkaba, laakiin ummad kale hata sheegadaya dhammaantii barnaamijkan maalgeliyadii oo mayb waa ankoreyta wasaaradda agaasimaha iyo hay'adda UN Habitat iidan mahadsanyiin.
Gebagabadii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda, iyagoona in badan ugu hambaliyay dhallinyarada Soomaaliyeed 15-ka Meey, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed.
May inta hambalya sii goodiraane dhammaan dhalinyarada degmada Baydhabo, maysan leena hambalyo, hambalyo isan leena. Tan kale una ka maamul ahaan may fadaanaha oo diiraddan insaarana tilaabooyinka goorey una qaadana kumid naqda doonana inay dhalinyaradan inta farca jedeeri shaqalaanta kee degmada inay una shaqo abuur iyo horumarintii una ku shaqayn.
Xuskii SYL ama aasaaskii SYL, dhalinyaradii iyo dadkii halgameen wadanka, runtii hilo way shaqeeyna ciidan adag, adowka badanaay, gumayso la ka jaray, waqti badan horeen, dhiig badan horeen. Markii dul qaado waaye way isku dayna intiyo lakooyan hal abuur ama intiyo lakooyan sida kun dadsolinka hore ay faday. Runtii taladen iyadoo way wal fariin isku diro anjarna wal way wal isku gudbiya anjarna yaa way taladen intiyo go'aan qaadan dadkun isku xoreeyaan. Falilahi alxamdu isku xoreeyaan. Geedka dhimashadiyo 79 sano kadib sanad walba walba saweylaya dadkii SYL dhimideen, dhalinyaradii l dhimideen, dhiigsho waybwa yola dhimideen maa dhaxalkiisho nooli sanad maalwalba usurna husaano. Marka dhalinyarahoena guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, lan walba dhalinyaro ee deegaanada Koonfur Galbeed ku nool macalin ka fadhi, macnaha ka fadhi walba waa nolol tiita iyo jiritaanka macna ka fadhi, awoodda ada xambaarsata macna ka fadhi.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.